Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsado sidaa u arkaysiin. Waxaa rajaynaa muuqaalkan horta inaa ka heshiin. Ma tahay hooyo daalan oo ilmaheeda ku daashay? Ma tahay hooyo oo mar waliba oo dhehaysa, "I am so tired, wax yar markaan qabto waa daalaya, korka xanuunayo, hurdaa i hayso," waxyaalahaas oo dhan? So waxaa rabaa insha Allah inaan iga faa'iideeyo waxyaalaha adigoo hooyo ah. I know inaa ilma haysatid, I know inaad daalisid, but then at the same time oo ku caawinayo oo jirkaagana ku caafimaadeynayo oo adigana, maxaa la dhahay, oo ku feel gareyni kartid energy badan inaad qaadatid. Waxaa aa ka hadlaya shan waxyaalood, five things, haddii aad hooyo oo daalan oo ku caawini karaan oona oo jirkaagana oo u dareemaysid inaad fiican tahay, okay? Kan ugu kooways oo kan ugu horeeya waxaa waaye cun cunto caafimaad leh, sida dietka oo kale. Bariiska iyo baastada iska dhaaf, sidii like ansalaatada, malayga, protein ka helaysa, waxyaalaha qaarkooda oo caafimaadka leh cun. Koob, cunto caafimaad leh cun. Labo, ana vitaminadaada iska soo check garee, doctor aad. Haddii aad mar walba aad daalan tahay oo maanta dhan aad dhehaysid, "I'm so tired," waxyar aad socotid aad daalaysid, aad naftuuraysid or something, iska soo check garee vitamin B gaaga, D-ga, B12-ka, thyroidka, waxyaalo badan aa jiran, vitaminooyin badan aa jiraan. Vitaminadaaseeta iska soo check garay, dhiiga iska soo qaad, and then you will know wixii kaa yar, wixii kale, especially haddii ironka uu kaa yar yahay, which is ironka waxaa lahaa dhiiga cas. Haddii uu kaa yar yahay, more waxa aad dareemaysaa daal badan aad dareemaysaa, more waxaa usoo dareemaysaa like inaa oo, maxaa lahaa, wax qabsani karin, madaxa ku xanuunayo, qoortaa ku xanuunayo, waxyaalo badan aa adiga uu ironka oona dhiiga cas qofka markuu uu hayo uu jirkiisa uu attack gareeya, okay, oo daciif zaaid uu noqdaa. So iska soo check garee vitaminadaada iyo waxyaalaha kaa maqan. Vitamin D na, vitamin D, vitamin B12, vitamin, maxaa la dhahay, ironka, intaaseyta oo dhan waa muhiim, jirkaagu muhiim u yahay, okay? Kan koowaad waxaa waaye raashin, cunto caafimaad leh cun. Laba waxaa waaye isbitaalka aad isoo check garay vitaminadaada waxaada sida ay ku yihiin, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaa fahanteen. Saddex waxaa waaye, okay, shan waxaan ii sheegaan dhaha oo jirkiina nii fiicnaanayo. Number 3 waxaa waaye move garee jirkaaga. Ha noqonin qof mar walba oo fadhiga iska fadhiyo, ha noqonin qof mar walba oo film fiirsanayo, ha noqonin qof mar walba oo wax qabanayna oo lakiino jirkiisa oo motivation dhan aan siinayn. Waxa aan ku dhihi lahaa, haddii aa hooyo aad tahay, mar waliba socsoco banaanka aad, socodku wuu ku fiican yahay. Ana, maxaa dhahay, waxyaalo badan oo aad aad jirkaaga aad ku suubini kartaa, but laakiin the more aad fadhiisatid, the more aad iska fadhiisatid mise wax aad qabanin is waxaa waa the more oo jirkaaga more lazy noqdo oo wax yar markaa qabatid inaad nafturtid ay noqonayso. So ana number 3 waxaa aan ku dhihi lahay jirkaaga move gareey, okay? More soco, more banaanka aad, guriga aad ku jirtidna ka bax. The more oo guriga ku jirtid is the more oo ada dhan waa cubursanaanaysaa. Hawada qaada, especially summerkii, hadda summeraa joognaa, hawada qaada, banaanka aad, wax yar soo soco 30 daqiiqo, and then you will feel so good aad dareemaysaa. So saddex waxaa ku dhihi lahay move your bodygaaga, jirkaaga dhaqdhaqaaq badan usuubi, insha Allah. Afar waxaa aan ku dhihi lahay biyo badan cab, biyo badan cab, because sometimes, mataqaanaa, markii oo jirkaaga uu biyaha uu ka yaryahay, waxa aad dareemaysaa tiredness aad dareemaysaa, daal badan aad dareemaysaa, skinkaaga sisi kale ayuu noqonayaa, maxaa la dhahaa, adiga dhan like qof oo fiyo ma noqonayso, keliyaha ku xanuunayo. Laakiin oo dadka waxaa ku gartaa inay biyahooda biyaha ku yaryihiin keliya xanuun. Before keliya xanuun la gaarin, keliya xanuun laga yaabaa gadaal last inay noqoto, but laakiin waxyaala badan waxaa jiro aad dareemaysid, tire badan aad dareemaysaa, aad dhan si kalaa tahay. Laakiin the more oo biyo badan cabtid, jirkaaga nourishment yaa galaayo, skinkaaga haddii haajir like wuu qoymanayaa, wejigaaga wuu iftiimaya, glowing wuu subsamaya. So waxyaalo badan aad dareemaysaa very different eh. So an waxaa ku dhihi lahay a day intuu oo weightkaaga u yahay ka badan cab. Like haddii aad rabtid ana caagadaha biyaha camal oo sideed ah, 8 cups of water, adiga biyo aad badan u cab. Guriga iska joogtaa, musqusha iska gal. Haddaa aad aragtid adiga oo musqul badan galaynin oo daal badanna ku hay mar walba, laga yaabaa inuu uu yahay jirkaaga biyaha ka maqan yahay. So waxaa aan ku dhihi lahay biyo badan cab. Number 4, biyo badan cab. Number 5 waxaa aan ku dhihi lahay hurdo seexo.
8 hours of sleep inaa haysatid waaye. Anaga markii bil-aadan aan nahay, waa in aad like ciyo inaa seexatid waaye, and then ciyo aa soo noqotid waaye. So always waxaa isku daydaa ilmaha inaa ciyo iska seexisid, okay? Ilmaha markii ciyo iska seexisid, adigana wax yar haddii soo jeeda camal, haddana la aa seexatid. So sleepka muhiim waaye, hurdada muhiim waaye. 8 hours of sleep haddii aa helin, jirkaaga sise kale ayuu noqonaya, adiga dhan qafiyo ma noqonaysid, maxaa la dhahaye, and then it's just too much waaye. Kan kale aan igu daraya, three more tips aan igu daraya. And let's say toddoba waxaa waaye: haddii aa cayilan tahay, cayilka iska yaray. Haddii aad tahay qof cayilan, waxyaalo badan oo cayilka kuu keeni karaa. Wuxuu uu kuu keeni karaa inaad daalan tahay, in aad adnasa si kala tahay, adigoo oo fiyow qafiyow inaa u ekeen. So always ana heightkaaga, dherarkaaga iyo weightkaaga inuusan oo same noqdo qasab waaye. Haddii 5'5 tahay, inaa 130 noqotid waaye. Haddii oo, maxaa la dhahay, aad kasii yar tahay, inuu weightkaaga u yaraado waaye. So waxaan ku dhihi lahay inaa cayilka badan iska yaray, cunto caafimaad la cun. So which means haddii aa cayilan tahay, iscaatay, socod badan gal, diet gal, and then jirkaaga daalkan badan oo ku hayo waa kaa yaraanaya, okay? Lambar 7 kaas waaye. Lambar 8 waxaa waaye, maxaa la dhahay, adiga self care suubi, okay? Adiga nafsadaada time isgeli. Ilmaha, haddii hooyo aad tahay, ilmaha ciyow iska seexi. Ilmaha markaa iska seexisid, habeenka gurigaaga iska nadiifi, and then insha Allah waxaa isku daydaa in aad, maxaa la dhahay, aad nafsadaada aad time aa siisid, in aad, maxaa la dhahay, oo waqti yar aa qaadatid. Haddii movie yar aa rabtid inaad daawatid, haddii aa rabtid inaa like maxaa la dhahay, skin care aa subsatid, adig wax yar, adiga nafsadaada wax yar time isgeli, because that one saasna wuxuu kugu caawinaysaa in aad, maxaa la dhahay, aad like oo jirkaaga iska jawaabka aa suubis. Haddii cunto caafimaad la cuntid, haddii hurdo fiican aa hurdid, haddii fitaminadaada iska check garaysid, haddii socod badan aa suubisid, haddii diet qurux badan aa gashid, all that stuff wuxuu kugu caawinayaa, okay, in aad jirkaaga aad dhaqaalaysid, nafsadaada physically and mentally, like maskaxiyan ina aad jirkaaga aad like iftiimisid, gudahana inaad ka iftiimisid, banaankan inaad ka iftiimisid. So in order to do that, oo daalkan waxaaneeta oo kaaga baxa, inta wax aan kusoo tiri check garey. Waxaa dhahdaa biyo badan ma cabtaa? Adiga is og, is check garey. Vitaminadaad ma qaadataa? Haddii haa tahay, waa fiican tahay. Diet ma ku jirtaa? Haddii cayilan tahay, haddii aa ku jirna, hadda bilow, isla maanta. It doesn't matter haddii Khamiis tahay, Isniin tahay, Jimca tahay. So waxay ahaataba bilow. An maxaa dhahay, ma tahay ana hooyo oo like maanta dhan naftuura? Waxyaalaas dhan iska soo check garay. So marka insha Allah muuqaalkan waxaan igu talgalay ahayd, aniga mar a waxaa jirta aan ahaan jiray 200 oo pound, ana 200 pound ahaan jiray in a long long time ago. YouTube ma ku jirin. Marka maxaan dhahay, 2000, maxay ahayd adiga, 2015kii iyo 16ka meelahaas. And then been manii sheegaay, I was so fat. Gabadheeda kow marka aan dhalay ahayd, waa neeftuuri jiray, waa daali jiray, wax ma qaban jiray. Mar waxaan aaday isbitaalka, aaday, waa iska soo check gareynaa. Markaasoo doctoorka wuxuu dhahay oo sokorta ayaa qarka ku saarna, sokor ayaa ku hayso, so you have to inaad diet gashid, kan suubisid, kan suubisid waay. Been manii sheegaya, sidii markaas ugu bilaabay a diet u galay yaa ilaa hadda every time aan dhalo, I don't like to gain weight, because markaan gain garay weightka, ani dhan waa daalanahay, wax ma qabani kari, tired ahay, wax badan ma socon kari, ilmaha ma dababarsan kari, guriga nadaafada dhibay igu noqonaysaa. So taas waa jirkaaga ma xamili kara fat badan inuu saarnaado. Aniga hadda 5'5 ahay. 5'5 wax la igu talagalay, like 130 pound inaan noqdo. Intaas ka badan haddii aan noqdo, aniga waa aan ka dareemayo jirkeyga inuu taabaan yahay, okay? Even haddii 150 aan ahay oo 140 ahay oo 70, like waxaan ka wadaa 70 kg haddii ahay, waxyaalahaas oo dhan. So the best thing for me waxaa waaye 50 kg inaan noqdo meelahaaseeto, okay? So marka waxaan dhahay ana it's not easy to gain so much weight jirkaaga inuu haysto, and then aad noqotid qof oo like oo fudeed oo wax kasta subsan karo. So insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalka inaa ka heshiin, because muuqaaladaanayto aniga, maxaan dhahay, at that time haddii aan haysan lahaa qof idhiirigelin lahaa, idhihi lahaa waxaan iska soo check garay, waxaan cun, waxaan kan suubi, mar hore iscaateen lahaa. Heer waxaan gaaray doctoorka, markii aa doctoorka iga yaab uu idhahay, "Muna, you're like a very, waxaa tahay diabetigaada oo qarkay ku taaganta, you have to lose weight." Been manii sheegaya, guriga markaa usoo noqdo iska oona. I'm like, "Why? What happened?" The reason that waxaa because jirkayga fat badana ku jira. I was 200 pound. Habeenkaa cunto cuni jiray, like I was not diet ma ku jira nolosheeda dhanba, it wasn't organized ma ahayn, okay? Markaas maxay ahayd, gabadheeda kow lay haystay.
So markay tahay first time mom markaa tahayna, very waa adag tahay inaa waxyaalo badan aad taqaanid. So that's why, like, hadda different oo afar ilmaa dhalay, wax iska jawalka waa ogahay, routineka waa ogahay, laakiin routinekan, schedule-kan waxaan aan hadda haysto dhib badana kasoo maray, okay? So marka insha Allah, maxaa la dhahay, haddii aad rabtiin inaan isoo duuba hooyo oo marka ugu horeysa aad tahay, aad ilmo dhashay, waxyaalaha u baahan tahay nafsadaada mise baby, waxyaalahaas haddii rabtiin inaan kasoo hadlo, comment igu soo qor insha Allah. Ana maxaa la dhahay, muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Haddii aan muuqaalka aad ka heshid, haga hilmaamin inaa like ii saartid, inaa ii share garaysid, inaa ii subscribe garayso. Wuxuu igu dhiirigelinaa muuqaalo cusub oo ideayaal ah oo nadaam oo niyada lakiino communication oo sidaan camal ah oo fadhi ah oo isla hadleyna gabar to gabar, hooyo to hooyo ah, inaan morning soo duubo insha Allah. Ana muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kalena inta iskula kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaan illah, bye bye, asalaamu calaykum.